Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 10kii saxaabi ee iyagoo nool Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyey. Waxaana kow ka ah 10kaasi saxaabi Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu, waxaa labo ka ah Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu, saddex waa Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu canhu, afar waa Cali binu Abi Daalib radiallaahu canhu, shanna waa Zubayr binu Alcawaam radiallaahu canhu, lambarka lixaadna waa Dalxa binu Cubaydillaah, lambarka toddobaadna Cabdiraxmaan binu Cawf radiallaahu canhu, lambarka siddeedaadna Saciid binu Zayd radiallaahu canhu, lambarka sagaalaadna Sacad binu Abi Waqaas radiallaahu canhu, lambarka 10aadna waa Abaa Cuweyda Caamir binu Jaraax radiallaahu canhu. Waa 10kii saxaabi ee iyagoo nool Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyey. Sidaa ay tahayna waxay ka baqi jireen cadaabta Allaah, mar welibana waa ay dadaali jireen si ay ugu badbaadaan cadaabta Allaah, oo la sheegay wakhtigan dadka nool kunkii qofba inuu hal qof janno ka gelayo. Sidaa ay tahayna waxaan u malaynaa inaan wada gelayno jannada cibaado la'aan, Alla ka cabsi la'aan. Ilaahay hanaga badbaadiyo naarta. Walaalaha ku xihan channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.